Soomaalida waxay ku mahmaahdaa cimrigaaga oo dheeraaday geel dhalu ku tusaayaa. Annagana waxaan gaarnay cimrigaaga oo dheeraaday ambalaas masaajidka laguu geeyo sida adoo xanuunsan. Anoo khudbada u soo socda ayaa jidkii la xiray. Si aan u soo maray ayaan garan waayey. Aniga oo yani khudbadiina waqtigeeda soo dhow yahay, jidkiina uu xiran yahay, ayaa waxa ay soo martay baabuur ambalaas ah oo markaas baabuurta ambalaaska ah la ogol yahay inay gudbaan. Ilaahay mahadii, ninka ambalaasta wada ayaan isnaqaanay, waan la hadlay. Marka waxaan ku iri, "Oniyo masaajidkii aan ka gaare, ambalaasta igu qaad." Baabuurkii ani aan la socday daroolka ayaa waxaan ku iri, "Dib u noqo." Ambalaasti ayaan raacay. Markaasa waan ka hadlay masaajidka, waan ka sheegayo.
Khudbadihiisa inta badan waxa uu diiradda ku saaraa hadba xaaladda waddanka markaasi ay ka taagan, hadday ahaan lahayn dhinacyada amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxa uu sidoo kaleeto le mararka qaar ka hadlaa arrimaha ka taagan caalam islaamka, si gaar ah qadiyadda Falastiin oo 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaallo culusi ay ka socdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam. Waa mahadsantahay Cabdishakuur. Masjidka Cumar Khadaab ayaa la yihahdaa, wuxuu gala degmada Hodan. Waxaa la dhisay 2000. Ana waxaan qabtay masjidka 2006dii. Marka 2006dii ilaa 2025 hadii la joogo, intaas ayaa masaajidkan hawshiisa aan gacanta ku haya. Dabcan masaajidadu waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan oo ummadda loogu adeego xagga diinta. Masjidkanna runtii dowr weyn ayuu arrintaas ku leeyahay. Dhalinyaro badan oo dal iyo dibadba joogta ayaa waxna ku baratay kuna xirnayd, wacyigelinta ka baxaysayna aan rajaynayo wax badan inay ka faa'iidaysteen. Marka howlahaas oo dacwada ama diinta faafinteeda yani waa wax aan yani shaqada aan qabto ugu muhiimsan oo aan rajaynaya insha Allahu tacaala Ilahay agtiisana inay wax iiga goyso. Ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijkaasi garab nagu siiso oo markasta masaajidka na garab taaganna, ayagana waa u mahad celinaynaa oo ka faa'iidaysta masaajidka kuna xiran.
Shiikha oo la hadlay Somali Stream waxa aynu wax ka weydiinay mowduuca khudbadda iyo waxa uu ku xusho.
Waxaan ku xushaa horta Qur-aanka ayaa u badan. Qur-aankuna waa manhajkii ummadda muslimiinta ah inay ku noodaan loogu talagalay. Waaqicda ama dhacdooyinka isbuucaas dhacaaya, ama ha ahaadeen kuwa waddankeenna ha ahaadeen ama kuwa bannaanka inaga ha ahaadeen, markay dhacaan iyo Qur'aankii ayaan isu fiiriyaa. Aayadaha aan isleeyahay munaasib ay arrintaasi ku yihiin oo ay ka hadlayaan ayaan khudbada ka dhigaa.
Waxaan aan samaynayna iyo ku xirnaanshaha gaalada, wayaxlifuun in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Waxay leeyihin wanaag un baan ka wadnaa.
Marka runtii khudbo waxyaabaha waxay ka mid tahay ikhtiyaar mawduuc marka la yidhahdo ama mawduuc in la doorto, waxyaabaha ugu adag ay ka mid tahay. Laakiin Ilaahay mahadiisa, Qur'aanka oo Ilaahay uu fuudeeyey oo anigoo yar aan xifdiyey, iyo waaqica oo aan la noolahay, iyo dadka oo jecel hadba duruufta markaas haysta in lagala hadlo, iyo siday diintuba tilmaamayso wax jumco la isugu imaanayo isbuuciiba hal mar ay tahay in dadka lagu wacyigeliyo. Sidaas ayaan hawshaasi ku xushaa.
Waxa uu sidoo kaleeto le Sheekh Cabdixay Sheekh Aadan fariin uu u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, taas oo ku aadan arrimaha dagaalada qabaliga oo baryihii lasoo dhaafay gobollo badan oo ka mid a dalka ay ka taagnaayeen.
Waxaan dirinayaa fariin ah Soomaalida qabiil qabiil in isu dilo diintu ma qabto. Dadka muslimiinta ah yani dhexdooda wixii ah inay si walaaltinimo u xalistaan. Cid ay dan u tahay ma jirto inuu qof kale oo walaalkiisa uu dilo. Waxaan Soomaaliya ugu baaqaya marka qof walba inuu meeshiisa ka qaato aayaddan Qur-aanka Ilahay uu leeyahay: "Laa tadlimuuna walaa tudlamuun." Idinkuna laydin dulmin maayo, idinkuna waxaad dulminina. Marka qolo walba ama gobol walba ama meel kasta inuu aayaddaas ku dhaqmo, asna uuna dad dulminin, asna aan la dulminin.